Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka caawa lagu daafurayo horyaalka Premier League, Liverpool oo soo dhaweyneysa kooxda Bournemouth. Liverpool oo caawa bilaabaysa difaacashada Premier League ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan, like garey, kanaalkana subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bilaabaysa difaacashada Premier League xilli ciyaareedkeeda cusub 2025-26. Liverpool ayaa martigelinaysa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulan ka dhici doona qalcadda Anfield. Liverpool ayaa caawa diyaar u ah inay guul weyn ku furtaan bilaabashadooda xilli ciyaareedka. Kulanku waa Liverpool iyo Bournemouth, tartanku waa Premier League, waqtigu waa 4 saac, garoonku waa Anfield. Maxaa uga baahan tahay oo xaqiiqooyina kulankan? Liverpool ayaa badisay 11 ka mid ah 12kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, marka laga reebo guuldaro 1-0 oo ay marti ahaayeen bishii March 2023. Sidoo kaleeto Bournemouth ayaa keliya hal dhibic ku heshay 24 kulan oo ay marti u ahaayeen Liverpool kulamada Premier League, halkaana waxay ka qaateen toddoba guuldaro iyo hal barbaro oo keliya. Lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay booqdaan qalcadda Anfield waxaa laga dhaliyey goolal gaariga 23 gool, halka iyaguna ay dhaliyeen laba gool oo keliya. Liverpool lagama badin kulamada furitaanka horyaalka Premier League mid ka mid ah 12kii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey. Sagaal guul iyo saddex barbaro ayayna la kulmeen tan iyo guuldaradii saddexda gool iyo waxba ay kasoo gaartay West Brom Albion xil ciyaareedkii 2012-13. Waa waqtiga ugu dheer ee aan laga badin kulan furitaan ah koox kasta oo Premier League ah. Sidoo kaleeto Bournemouth lagama badin kulamadeeda furitaanka horyaalka mid ka mid ah toddobadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey. Saddex guul iyo afar barbaro ayayna la kulmeen nimanka la yirahdo Bournemouth. Sidoo kaleeto guuldaradoodii ugu dambeysay waxay ahayd 2017-18 xilli ciyaareedkaas, markaasoo guuldaro ay ku furteen. Guuldaradaasna waxay kasoo gaartay kooxda West Brom Albion. Labadan kooxood haatan waxay ka siman yihiin in xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ay ku furtaan iyagu ama horyaalka iyaga bilaabaan inaan laga adkaanin. Bournemouth toddoba xilli ciyaareed haatan guuldaro kuma aysan furan Premier League, saddex ayay guuleysteen, afarna barbaro ayay qaateen. Liverpoolna 12kii furitaan ugu dambeeyey ama 12kii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyana ee Premier League iyaga daa furaan, sagaal ayay badiyeen, saddexna barbaro ayay qaateen. Waxay kaloo ka siman yihiin in labadan kooxood guuldarooyinkii ugu dambeeyey oo ay la kulmaan inay kasoo wada gaartay kooxda kubadda cagta West Brom Albion. West Brom Albion ayaa Liverpool garaacday 2012-13 kulan furitaan ahay, halka kooxda kubadda cagta West Brom Albion sidoo kale ay garaaceen 1-0 uga badiyeen Bournemouth kulan furitaana oo markaa ay wada ciyaareen 2017 2018 xilli ciyaareedkaas. Marka labada kooxood caawa xaqiiqooyinka ayaa laga diiwaangeli doonaa. Liverpool marka saadaasha xaggooda ayay u badan tahay oo ciyaarta waxaa lagu saadaalinayaa 3 gool iyo gool inay Liverpool ku adkaa karto. Marka Liverpool caawa waxay rabaan bandhig cusub iyo guul weyn inay caawa ku daafurtaan. Marka waan arki doonaa ciyaarta iyo waxay kusoo dhammaataba. Haddii aa muuqaalka heshan, wala garay, kanalka subscribe nosaar. Goodbye.